Arrin baa waxaa la yidhi, nin baa xaaskiisa wuxuu ka waayay dareenka xaasnimo. Kadib wuu kaxeeyey. Markuu kaxeeyey, wuxuu geeyey isbitaal. Isbitaalkii markuu geeyey, waxaaba la yidhi, xaaskaaga wax dareen la yidhaahdo ay leedahay maba jirtaba. Marka wuxuu soo siiyey calashaa doctoorkii, wuxuu soo siiyey xanjo. Haddaan ma sii wadwadi karee, wuxuu soo siiyey. Wuxuu yidhi, markay cashada cunto kadib waa inaad xanjada siisaa, waad arki doontaa sida u waalata calaashaa. Xanjadaad garanaysaa, qofkii garanay kumitiga wada. Markii wuu tegay, xanjadii uu siiyey, wuu tegay, wuxuu aaday musqushu aaday inuu soo qabaysto u tegay. Markii uu soo noqday, wuxuu arkay qofkii uu xanjada siiyey oo waxbaba calaanjinayn. Marka uu weydiiyey, wuxuu yidhi, xanjadii aan ku siiyey aaway? Marka waxay tiraahday, anigoo xanjada furayo oo calasha guriga soo gelayo, xanjada furayo oo waxay igu aragtay sodohday. Markay sodohday igu aragtay sida ay tahay aragtay, waxay tiraahday, hooyo, isii, anigaa cunaya, anigaa dibiro aad ii haysaay. Saa ayada ayaa siiyey, ayadaana cuntay. Marka ninkii madaxa ayuu gacanta saartay. Marka wuxuu yidhi, no problem, aaway hadda hooyaday? Xaggee bay jirtaa? Mise xataa xaggee bay hadda ku sugan tahay? Wuu ku yidhi isagoo cod dheer sare ugu qaadayo, qaylinaya, hadda hooyaday aaway, xaggee bay jirtaa? Marka waxay ku tiraahday, tagsiila ayay wacatay, wayna baxday hooyadaa. Ee haddaad u baahan tahay inaad ka daba tagtid, orodoo ka daba tag. Way baxday hooyadaa. Laakiinse maxaa jiro? Maxaa dhacay, xaaji? Isagoo ordayo oo qaylinayo ayuu wuuna raadin weyday. Bal asxaabtayda qaaliga, sharafta iyo qiimaha ale, haddaad ka hesheen mise aad doonaysaan in kuwo kale nagu soo daro, waa la soo commentiga ay igula soo wadaagi kartaan. Marka waa idin jeclahay, sharaf iyo qiima aad leedihiin. Isoo follow gareeya qofkan follow ii ahayn, waa inuu soo follow gareeya, love-taaga ilaawina, copy linkiga iyo share gareeya. Asxaabtayda qiimaha sharafta, baan idin jeclahay. Bye. Fikirkaagana waa inaa ka dhiibataa.